Dadka ayaa si fiican loo yaa u leh fadhi, wuu fadhiistay, geelii wuu fadhiistay, aad looma isticmaalo. Ahey, meeshii bay adigu fadhiisatay hashii. Laakina arasuula, hase ahaatee rasuulku calayhi salaatu wasalaam, lam yanzil canha, kama degin. Famaa labisat, maba aynan sii fadhfadhiin oo meeshii ma sii joogin, an wasabat, inay boodday, way boodday, way kacday. Waintalaqat, way tagtay, tamshi, iyada oo soconaysa oo saa u warwareegaysa. Waarasuulu, rasuulkuna, murkhin lahaa, isagoo u dabciyey ama u raariciyey, zimaamahaa, hoggaankeedii. Markaa xorriyad siiyo, meeshaa rabta aadah, oo meelna isagu u jahaynaynin. Uma haddana markaa kadib, maa labisat, ma aynan sii joogjooginba, an caadad, inay ku soo laabatay, adraajahaa, raadkeedii hore. Wa barakat, waxay rash tidhi ay fadhiisatay, fii mabrakiha alawal, meeshii ay markii hore fadhiisatay ayay fadhiisatay. Halkaasuu rasuulku yidhi marka waa meeshii la degayay, waa halkan uu ka degay. Cinda daalika, markaa agteeda, hamarat, waxaa buuxisay, alfarxatu, faraxii, fu'aada Abi Ayuubi Alansaari, ninka Abi Ayuub Alansaari la yidhaaho qalbigiisa yaa faraxii buuxiyey. Wa baadara, wuu orday oo wuu soo dhaqsaday, ilaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay buu u soo orday, salawaatu ullaahi calayhi, yuraxibu bihi, isaga oo soo dhoweynaya. Wa xamala, wuxuu xambaartay uu qaatay, mataacahu, rasuulka alaabtiisii wixii yaraaye u saaraa hasha, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu ku sii qaaday. Wa ka'annamaa, sidii isaga oo yaxmilu sita, kunuusa addunyaa, adduunyada maalkeeda oo dhan. Alaabtaa nabigu uu sitay uu gurigiisa uu rabay inuu dejiyo waxay uga qiimo badnayd adduunka waxa maal yaallo oo dhan, kullahaa, dhammaanteedba. Wa madaa bihi, wuxuu ula kacay, ilaa beytihi, gurigiisa. Rasuulka wuxuu geeyey gurigiisa. Haddana aan fiirina bal gurigiisu siduu ahaan jiray Abi Ayuub Alansaari. Taas horta waxaa weeyaan, haddii aan faallo yar ka saaro, waxaa laga qaadan karaa ninku hadduu yahay madax, madaxnimadkaasi siday rabtaba ha ahaatee, dad badan baa madaxee, dadka isaga raacsan inuu daa'iman uusan soo kala dhowaysan, inuu isku dayo inuu wada khaatir dhowro, oo nin walba maaragtay uu ninkaasi isu maleeyo inuu dadka isaga ugu jecel yahay. Marka uu iska ilaaliyo wax muujinaya inuu kan ka jecel yahay. Arrintaasi waxay ka bilaabmaysaa ninka iyo carruurtiisa, inaadan carruurtaada kala xigsanin. Haddaad saas yeesho, cadaawad baad dhexdooda ku beeraysaa iyo cuqdado ayaad gelinaysaa, oo iyagii baa isnici. Haddaad mid dhar u keenta, ka kalena u keen mar walba. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabta maalinta ama Ansaar ay sidaa u soo dhoweysay, hadduu odhan lahaa hebel baan ku degi, dad badan bay wax kaga yaraha tegi lahayd. Laakiin hadda wuxuu yidhi bal hasha aynu u dayno, hashan rabbi baa wate eh. Marka meeshuu Ilaahay dejiyo un baan degayaa. Amarkana wuxuu soo marayaa xagga hasha ayuu soo mari. Yidhi amarka Ilaahay baa wuxuu ku yimid hal xaggeed buu ku yimid. Rasuulku go'aankaa isagu ma gaadhin, Ilaahay baa gaadhay. Ilhaam oo hasha la ilhaamiyey, ya oo waxyi ilhaam ay hashu ku socotay ayaa arrintii lagu xalliyey. Gurigiisa haddaan fiirino, kaana wuxuu ahaa manzilu Abi Ayuub, ninka Abi Ayuub la yidhaaho aqalkiisu wuxuu ahaa yata'allafu mid ka koobma min tabaqatin, qol hoose, qolol hoose iska dheh, qolkaa hoose oo fawqaha uu ka sarreeyo culayatin, dabaq kore. Fa akhlaa, wuxuu soo banneeyey, uu soo faaruqiyey, alculiyata, middii sarraysay buu, min mataacihi, alaabtiisii, wa mataaci ahlihi, iyo dadkiisa ama qoyskiisa alaabtoodii wuxuu u yilay ayuu ka soo banneeyey, liyunzila fiiha, si uu u dejiyo meeshaa sare, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Marka gurigiisu laba dabaq buu ahaayo, wuxuu u dooray rasuulka ka kore. Laakina anabiya, hase ahaatee nabiga calayhi salaatu wasalaam, aathara, wuxuu doortay, Calayha midda sare wuxuu ka doortay altabaqata asuflaa, dabaqa hoose, aqalka hoose ayuu doortay. Marka famtasala wuxuu qaatay Abuu Ayuub liamrihi, rasuulka amarkiisa ayuu qaatay. Wa anzalahu Abuu Ayuub rasuulka wuxuu dejiyey xaysu meeshii buu dejiyey axabba uu jeclaaday oo ahaa qolka hoose. Walamaa aqbala alleylu, markuu habeenkii soo galay, wa aawa arasuulu, rasuulkuna uu u hoyday salawaatu ullaahi calayhi ilaa firaashihi, gogashiisa markuu u hoyday oo rasuulku uu seexday, markaa kadib buu sacida koray Abuu Ayuub iyo wa zawjuhu xaaskiisii ila alculiyati, qolkii sare ama dabaqii sare ayay koreen. Wamaa an aglaqaa, maba aynan isku soo xidhin calayhimaa iyagaa korkooda baabaha, albaabkii iskumaynan soo xidhin. Markii albaabkii isku soo xidheenba, xata altafata, ilaa uu ka jalleeco Abuu Ayuub ilaa zawjatihi, xaaskiisa uu ka jalleeco. Intii hore oo dhan mayna ku dhoodhoobsanayne, markii oo ay maaragtay rasuulkiina u seexday, iyaguna ay rabaan inay seexdaan, ilan intii hore o dhan waa la shaqaynayey, ayaa waxaa ku dhalatay un welwel dheeraada, welwel unbaa lal unbaa loo tuuray ninkii. Wa qaala wuxuu ku yidhi: wayxaki, naahoogto, maadaa sanacnaa, maxaan samaynay? Waxaan meelka dhac aan samaynay soo ma aragti? Maadaa maxaan sanacnaa samaynay? Bal waxaan samaynay arag. Ayakuunu ma ahaanaya rasuulullaahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama asfala, meel hoose miyuu ahaanaya? Wa naxnu annaguna aclaa minhu aan ka sarraynayno, oo meesha aan ku soconnay iyo rasuulka Ilaahayna uu inaga hooseeyo. Annamshi ma soconaynaa oo ma lugaynaynaa fawqa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa miyaan ku soconaynaa sala allahu calayhi wasalam? Annasiiru ma waxaynu ahaan doonnaa bayna alwaxyi waannabiyi, nabiga iyo waxyiga miyaan kala dhex gelaynaa? Waxyigii kor ka imanayey iyo rasuulkii u socday ma dhexdooda? Innaa inagu idan isla markaa iyada ah lahaalikuuna, kuwa halaagsamay baan nahay, meel baan ka dhacnay, hoogto waxay noo hadhay ma leh. Wa suqita way nadaamoodeen fii aydi zawjayni, labada eray sidaa isugu qabo, maxaa jira gacmahay u dhaceen, wax micnoohay samayn ma leh. Suqita fii yadayhi, suqita wa suqita fii aydi zawjayni, labadii zawj, ninkiiyo naagtiisii, Abi Ayuub iyo Ummu Ayuub, way nidaamoodeen, way qoomamoodeen. Saasuun iska dheh, suqita fii aydi waa saas weeye. Suqita walamaa suqita fii aydiihim, Qur-aanku siduu yidhihiyo way nadaamoodeen wey, inay meel ka dhac sameeyeen bay arkeen. Walamaa wa suqita fii aydi zawjayni, labadii zawj ninkiiyo naagtiisii way qoomamoodeen. Wahumaa waqti bay qoomamoodeen laa yadriyaani aynan garanaynin, aynan ogeyn maa yafcalaani waxay sameeyaanna aynan garanayn. Walam taskun ma xasilin nafsaahumaa, labadooda nafi ma xasilin bacda asukuuni, waxoogaa xasilitaan ah ma aynan xasilin, ilaa xiina inxaaza, markay u leexdeen oo keli ah ayay xasishay ilaa jaanibi alculaya, dabaqii ay saaraayeen meel koonihiisa ah, alladii koonahaasoo laa yaqacu aan ku oolin fawqa ama aan dhicin fawqa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa. Macnaa rasuulka meeshay u gogleen bay yaqaaniin, meeshii ku aadan maahana xaggii kale xaggaasay u guureenoo gogashoodii xaggay dhigteen oo la yidhi bal hadda halkan inaan ku aadanayn aan xaggaa un tagno. Walam taskun ma xasilin nafsaahumaa naftoodu bacda asukuuni wax xasilitaana ilaa xiina inxaaza, markii ay u baydheen ilaa jaanibi alculiya, fooqa dhinaciisa ama koonihiisa, alladii koonahaas ama dhinacaasoo laa yaqacu fawqa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay korkiisa aan ahayn, aan dhicin. Waltazamaahu, halkii ayay laazimeen ay ka soo ayna ka soo dhaqaaqin, laa yabraxaanihi, iyaga oon halkaa marna ka imanayn oon ka soo dhaqaaqayn, ilaa maashiyayni, iyaga oo socdo maahane, calal atraafi, faraha fooddooda oon ay ku socdaan, si sanqadh iyo waxba toona ayna u samaynin.
Mutabaacidayni, iyaga oo mar walba ka fog, can ilwasati, meesha barhtanka ahee ku aadanayd meeshuu rasuulku hurday, iyagoo mar walba iska fogaynayo oo meelaha darfaha wareegaya ama daafaha. Falamaa asbaxa, markuu waagu u baryay Abu Ayuub, markuu waa bariistay, qaala lilnabiyi, nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi baan ku dhaartay rasuulka Ilaahayow, maa uqmida lii, maa uqmida lanaa jafnun, indho inaanaan isku qaban, saa iska dheh, maa uqmida, la iskuma qabanin, lanaa annaga, jafnun, il baarkeed, ana il baarkeed iskuma anaan qaban, ma anaan seexanin, indha isuma anaan geynin. Haddii kalena saasaan idhaha, laba indhood isuma anaan geynin. Wallaahi baan ku dhaartay, maa uqmida lanaa jafnun, indha isuma anaan geynin oo ma anaan labin, fii haadihi alleylati. Marka yani uqmida waa wax la isku qabtay, jafnuna waxa weyan indhaha baalkeeda. Fii haadihi alleylati, habeenkan kana, laa ana aniga walaa Ummu Ayuub, iyo Ummu Ayuub waxaasayga iyo aniga miskanana inaanaan ladin oo aanaan indhana isu geynin. Fa qaala, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigu: wa mima muxuu daaka kaasi ku yimid, arrinta ay taasi ku timid maxay tahay, yaa Abaa Ayuub? Qaala, wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xusuustay, annii, inaan anugu, calaa dahri beytin, guri dushi aan joogo, gurigaasoo anta adiguna taxtahu aad ka hoosayso, meel adigu aad ka hoosayso korkeeda inaan joogo on kaa sarreeyo ayuun baan xusuustay buu yidhi. Markii hore saaba uguma baraarugin. Dakartu, waxaan xusuustay, annii, in anugu, calaa dahri beytin, guri dushi aan joogo oon ku sugnahay, gurigaasoo anta taxtahu, adiguna aada hoostiisa ku sugan tahay. Waxaa kaloon ogaaday wa annii anigu idaa taxaraktu, haddii aan dhaqdhaqaaqo, tanaasara calayka algubaaru, boodhku inuu kugu soo daadanayo. Ilan guryaha waxay iska ahaayeen guryahan dabaqyadan iyo ma ahayn oo saa waaweyne, guryaha inuu boodh iyo wax kugu soo daato ayaan ka yaabayaa buuri, oo fa aadaaka, aan ku dhibo oon dhib kuu geysto. Uma haddana markaa kadib innii anigu hadawtu, waxaan kala dhex galayba oon ahaaday baynaka adiga iyo wa bayna alwaxyi dhexdooda un baaban arkay anoo ku jira oo waxyigaas iyo ay gubiba. Fa qaala lahu rasuulu, rasuulkaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: hawwin calayka, isu tur oo maaragtay naftaada u tur, waxba dhibihi ma jiraan, yaa Abaa Ayuub. Innahu, sheekadu waxay tahay ma arrintu, arfaqu binaa, annaga waxaa noo fudud, an nakuuna, inaanu ahaano, fi sufli, xagga hoose inaanu ahaano yaa annaga noo fudud. Maxaa jira? Waa likasrati man, dad tiradooda, dadkaasoo yakshaana, na soo booqanaya, oo min annaasi, dada. Annaga dad badan baa na soo booqanaya, marka waxaa noo fudud kan hoose. Marka rasuulkuna wuxuu ka eegay aljaanib alcamali, Abu Ayuubna wuxuu ka eegay ixtiraamka uu nabiga u hayo. Wa qaala Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: famtasaltu, haddana waxaan qaatay, liamri rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay amarkiisa ayaan haddana qaatay oon fartoomay. Ilaa intii ayaan qaatay oon fartoomay, an kaanad ay ka ahaato laylatun baarida, habeen qabow. Fankasarat lanaa, waxaa naga jabtay, jarratun, aashuun baa naga jabtay. Wa uriiqa maa'uhaa, biyaheedii aashuunkaa jabay biyihiisii ayaa daatay, filculiyati, dabaqii sare aynu joognay ayuu ku daatay. Marka biyo kor ku daatayna hoos way u soo daadan karaan oo rasuulkii bay gaadhi kartaa. Marka maalintaasay qiyaamadoodiiba dhacdayba. Fa qumtu ila almaa'i, biyihii baan u kacay buu yidhi, ana wa Ummu Ayuub, aniga Ummu Ayuubna inaanu biyihii qallajinno. Walaysa ladayna, mana aanaan haysanin, ilaa qatiifatun, qatiifad maahane. Qatiifadda waa tan taqaanee lagu tukado. Qatiifadaasoo kunna aanu ahayn natakhiduhaa kuwa ka dhigta lixaafan, buste ama kubeerto aan ka dhiganaynay, mid yaroon uhuwanaynay, dhaxan xun baa jirtee, taa waxaan ahayn maanaan haysanin.
Tii baan waxaan bilownay buu yidhi marka inaan habeenka o dhan biyihii iyada intaan kolbasaa u dhex gelino aan ka tuujinno ama aan ka maroojinno. Wa jacalnaa waxaanu bilownay nunashifu inaan qallajinno bihaa qadiifadii almaa'a biyihii, oo maxaanu saa u yeelnay? Khawfan cabsi aan ka baqaynay min an yasila inuu gaadho ilaa rasuulillaahi rasuulka Ilaahay inay biyahaasi gaadhaan. Habeenkaana marka lama seexanin, khatar weynna waa la galay. Falamaa kaana asabaaxu, markii waagu baryey, hadowtu waxaan ku soo kallahay cala arasuuli, rasuulkaan ku soo kallahay buu yidhi salawaatu ullaahi calayhi. Wa qultu waxaan idhi: biabii anta wa ummii, rasuulka Ilaahayow, aabbahay iyo hooyaday labadoodaba adiga lagugu furaye, innii anigu akrahu waxaan kahanayaa an akuuna inaan ahaado fawqaka dushaada, inaan dushaada joogo aniga naftaydu way nacaysaa, waan isku kari lahay. Wa an takuuna inaad ahaato asfala minii mid aniga iga hooseeyana naftaydu way kahanaysaa. Uma markaa kadib qasastu calayhi waxaan uga sheekeeyey buu yidhi oon uga qisooday khabara aljara, sheekadii ku saabsanayd aashuunkii jabay iyo rafaadkiina soo gaadhay. Fastajaaba lii, wuu iga yeelay buu yidhi markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa sacida wuxuu koray ila alculiyati fooqi ayuu koray. Wa nasaltu waan degay ana wa Ummu Abu Ayuub wa Ummu Ayuub ila asufli, meeshii hoosaan degnay. Marka bal ninkaas eega sida uu rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam u soo dhoweeyey. Marka sharaftaasuu leeyahay. Aqaama annabiyu, nabigu wuxuu deganaa calayhi salaatu wasalaam fii beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub ayuu wuxuu deganaa naxwan wax ku dhodhow min 7 ashhurin, 7 bilood, 7 bilood wax ku dhodhow ayuu deganaa. Xataa tama ilaa uu ka dhammaystirmo binaa'u masjidihi, rasuulka masjidkiisa dhismihiisii ilaa uu ka dhammaystirmo fil ardi dhulkii lagu dhisay, dhulkii alkhalaa'i ee bannaanayd, allatii meeshaa bannaanaydoo barakat fiiha ay fadhiisatay annaaqatu hashii bannaankii ay fadhiisatay. Fantaqala wuxuu u wareegay uu u guuray rasuulku ila alxujuraati qolalkii, allatii qolalkaasoo uqiimat la dhisay ama la taagay xawla almasjidi masjidka hareerihiisa, lahu rasuulka loo dhisay iyo weli aswaajihi iyo xaasaskiisa. Fagadaa wuxuu noqday, fagadaa fiiri hadda haday saas hadday noqotona waa micno kale oo waa kallihiddii. Hadaa oo aliftaalana oo madkaalana saara oo kale weeye, saara wuxuu noqday. Marka u kala fiirsada, fagadaa wuxuu noqday waa Abu Ayuube mise nabiga jaaran daris liabi Ayuub, Abi Ayuub buu daris la noqday. Akrim bihimaa sharaf badanaa labadoodu min mutajaawirayni laba daris ah ku sharaf badanaa, saasaa loo fasiraa taas. Akrim bihi alla ku sharaf badanaa laba deris. Axabba wuu jeclaaday Abu Ayuub, ninka Abu Ayuub la yidhaaho, rasuula Allahi rasuulka Ilaahay buu jeclaaday salawaatu ullaahi calayhi xubban kalgacalo, kalgacaladaasoo malaka calayhi ka milkiyey oo ka qaatayba qalbahu wadnihiisa iyo wa lubbahu iyo maxaanku idhaahdaa lubka. Waxyaala badan baan ku sheegi karnaa hadda, laakiin asalkiisa ogaada. Lubbu shayi waxa shay kastaba lub buu leeyahay, wax waliba. Lubbu shayi waxa weeyaan khaalisuhu, meeshiisa khaalista ah. Marka asalna waxaa loo isticmaalaa lubka midhaha oo lafta leh, laftu ay ku jirto. Qasharka marka la jebiyo oo lafta adag la jebiyo, waxa gudaha kusii jira kaasaa lub la yidhaahdaa ama dhuuxa. Dhuuxaas weeye marka lubku. Marka naftiisii oon waxba la kala reebin weye yuu ka qaatay xubban kalgacalo oo malaka calayhi ka qaatay oo kala wareegay oo ka milkiyey qalbahu wadnihiisii iyo wa lubbahu dhuuxiisii. Dhuuxii kii lafaha maaha, waa dhuuxii kale. Wa axabba arasuulu, rasuulkana wuu jeclaaday rasuulkii alkariimu Abaa Ayuuba Abaa Ayuub buu jeclaaday, nasiib badana Abaa Ayuub, rasuulka Ilaahay baa jecel, Allana wuu jecel yahay. Markaas xubban kalgacalo oo azaala ka tirtiray oo ka meesha ka tirtirayba alkulfata, maxaanku idhahdaa, mujaamalada iyo isdhibidda iyo qalada. Haddaa rabta dheh, guri aadan guryaha aadan tegtegin aan kaaga ahayn oo kale waad ka yaraha qalootaa oo saad rabta uma geli karaysa, laakiin wuxuu noqday guri uusan rasuulku ka qaloonin oo uu markuu raba iska tegayo gurigiisii oo kale. Xubban kalgacalo oo azaala tirtiray alkulfata, maxaanku idhaahdaa, qalada fii maa baynahu wa baynahu, waxa isaga udhexeeya iyo udhexeeya Abi Ayuub dhexdooda, adiga rasuulka iyo Abi Ayuub dhexdooda aan wax qali ihi jirin iyo wax maxaanku idhahdaa mujaamalo ah ama wax maxaanku idhahdaa kale aynan jirin. Wa jacalahu wuxuu ka dhigay kalgacaylkaasi, jacala wuxuu ka dhigay kalgacaylkaasi rasuulka wuxuu ka dhigay yanduru inuu u eego u arko ilaa beyti Abi Ayuub, guriga Abi Ayuub, kaannahu beytuhu, sidii isagoo gurigiisii oo kale ah, ilan 7 bilood buu deganaayey. Taas marka waxa weeyaan waa nasiibka weyn uu helay Abi Ayuub Alansaari. Haddana waxaa meeshan la sheegayaa qiso kale oo ku saabsan siduu u karaamayn jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siduu ugu huri jiray wax walbaba. Xaddasa Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka sheekeeyey, maya, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa sheekeeyey dheh. Xaddasa Ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa sheekeeyey oo qaala yidhi: kharaja Abubakrin, Abubakar baa soo baxay radia allahu tacaala canhu bilhaajirati, goorta goor duhur ah, duhurka markay qoraxdu cirka isku badho ee aadna u kulushaha, haajiro la yidhaaho yaa la yidhaahdaa, dhahiirana waa la yidhaha. Ila almasjidi, masjidka ayuu u soo baxay. Fara'aahu, waa intaan salaadba la gaadhin, fara'aahu Cumaru, Cumar baa arkay radia allahu tacaala canhu, Cumarra waa joogaa meesha. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa akhrajaka, maxaa ku soo bixiyey haadihi saaca, saacaddan tan ah maxaad u soo baxday? Abubakar runtuu iska sheego, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa akhrajanii, ima soo bixin, ilaa maa ajidu, waxa aan iska dareemayo oo min shiddati aljuuci, gaajada darrideeda ah, gaajaa igu dheggan oo i qaniinsan buu yidhi. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi: wa ana anigana wallaahi baan ku dhaartay, maa akhrajanii, ima soo bixin oo gurigayga igama soo bixin, hayru daalika, waxaan taas ahayn, qudhayda iyada unbaa i soo saartay. Fa baynamaa waqti humaa labadoodu kadaalika sidaas ay yihiin, id isla markaa kharaja calayhimaa labadooda waxaa ku soo baxay rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama. Fa qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: maa akhrajakumaa, war maxaa idin soo bixiyey haadihi saaca, saacaddan iyada? Qaalaa waxay yidhaheen: wallaahi baan ku dhaarannay, maa akhrajnaa, nama soo bixin, ilaa maa najiduhu, waxaannu iska dareemayno, fii butuunina, beerkayaga iyo calooshayada waxaanu ka dareemayno oo min shiddati aljuuci, gaajo daran amaahane wax kale oo na soo saaray ma leh. Qaala calayhi asalaam, nabiguna markaa wuxuu yidhi: wa ana aniguna waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay, allihii naftayda dhanba ay gacantiisa ku sugantahan ku dhaartay, maa akhrajanii, ima soo bixin, hayru daalika, kaas waxaan ahayn, gaajadaa unba anna isoo saartay. Quumaa macii, ina keena. Faintalaquu, waxay aadeen, way wada baxeen. Faintalaquu, way baxeen. Fa atow, waxay yimideen baaba Abi Ayuubi Alansaari, Abi Ayuub Alansaari albaabkiisa ayay yimideen radia allahu tacaala canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub, wuxuu ahaan jiray oo caado u ahaan jirtay, yudakhiru, inuu u kaydiyo, lirasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, kulla yawmin, maalin walba, tacaaman, cunno ayuu u kaydin jiray. Ilan wuu og yahay rasuulku inuu muhaajir yahay, xoole inuusan haysanin, wuxuu cunay inuusan haysanin, marka meeluu ku halleeyo ma leh, isaga ayuu marti u yahay, isaguu deris la yahay, marka isagaa mas-uul ka ahaa. Maalin walba Meeshaasuu ka qadayn jiray, meeshaasuu u dhigi jiray raashinkiisa. Marka maalintaa ayadaa waxaa dhacday, yani hadda qisadani ma sheegin, laakiin maalinta ayada waxaa dhacday raashinkii loo dhigay rasuulka ma soo cunin, uu iska dhaafay. Sababta waxaa weeyaan basal iyo waxbaa ku yaraa jiray, rasuulkuna basasha iyo waxaa yaraha urta lahoo dhan wuu necbaan jiray, saasuu uga soo tegey. Qisadu saasay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Ayuub yudakhiru kii u kaydiya oo meel u dhiga lirasuulillaahi rasuulki Ilaahay sala allahu calayhi wasalama kula yawmin maalin walba tacaaman raashin. Fa idaa abta'a canhu hadduu ka raago walam ya'ti ilayhi uusan u iman fii xiinihi waqtigiisa, waqtigii loogu talagalay, ilan rasuulka mawaaciid buu ilaalin jiray, waqti go-an buu iman jiray, waqtigii haddii waayo atcamahu liahlihi wuxuu siin jiray dadkiisa. Marka taana waxaa laga garanayaa dadka masalan ama qaraabada ama asxaabta ahe nin kale gurigiisa jooga inay ilaaliyaan mawaaciidda. Qadaa loogu talageli uu iska soo daahi, reerkii ma garanayaan war ninkii ma imanaya ama cunadaa la siiyaa mise maya. Waa xaraj kale iyo waxa wey waa ilbaxnimo, ilbaxnimo ay tahay in rasuulka looga daydo. In cunaa laguu kariyey markaasaad meel kale iska adday, meelaha lagaa cazimay kolba haye tanba maanta way ka bisishahay, meelna way kaaga karsan tahay, marka waa lagu sugi, xoolaad khasaarisay, waxa o dhan dhibaato weeye, waa badownimo runtii. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abu Ayuub wuxuu baray inuu raashinka soo doonto wakti go-an, markaa kadib uusan imanayn. Marka haddii la waayo waa bes weeye, ma imanayo, ciyaalka hala siiyo. Falamaa balaguu albaaba, rasuulka iyo labadiisii saaxiib markay gaadheen albaaba albaabkii, kharajat ilayhim waxaa u soo baxday Ummu Ayuub ayaa u soo baxday, waa xaaskiisii. Ilayhim Ummu Ayuub wa qaalad waxay tidhi marxaban binabiyi illaahi, rasuulkii Ilaah, nabigii Ilaahay ha soo dhowaado, soo dhowow. Marxaban binabiyi illaahi, nabiga Ilaahay ha soo dhowaado, iyo wa biman macahu, iyo dadka la jooga. Fa qaala laha annabiyu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayna Abu Ayuub, Abu Ayuub aaway? Fa samica, waxaaba maqlay Abu Ayuub baa sawta annabiyi, nabiga codkiisa ayuu maqlay. Wa kaana wuxuuna ahaa yacmalu mid ka shaqeeya fii nakhlin, beer ayuu ka shaqaynayey, beertaasoo qariibin lahu u dhow, oo meel gurigiisa un ku taalla, beer yar oo guriga hortiisa ku taallo oo timir iyo wax saas ay ka baxaan. Fa aqbala, wuu soo aaday, yusrucu isagoo ordaya ayuu xagga rasuulka soo aaday, wahuwa yaquulu isagoo leh marxaban birasuuli illaahi. Magaciisa saasaa la yidhaha iyo abtirkiisaba. Wuxuuna dhalasho ka mid yahay min Bani Najaar, qolada reer Bani Najaar ayuuna ka dhashay. Waa taqaaniinoo reer Bani Najaar waxay reer abti u ahaayeen maaragtay Haashim ibn Cabdilmutalib ayay reer abti u ahaayeen, oo qisadiisa waxaan ku soo aragnay siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka taas yadaa halkaasaan ku soo aragnay reer Bani Najaar. Amaa kunyatuhu, haddii aan eegno waxyaabaha looga kinaayoodo, waan soo sheegnay marar horena oo innaga haddaan Soomaalida nahay dhaqan ahaan uma isticmaallo kunyada, qofka magaciisaa loogu yeedhaa hebel. Laakiin Carabta thaqaafadeeda oo ahayd mid soo jireenihi waxay ahayd qofka la maamuusayo ama la sharfayo inaan loogu yeedhin magaciisa oo qayaxane laga kinaayado oo kunyo waxa la yidhaha loo sameeyo. Kunyaduna waxay tahay wiilkiisa curad ayaa looga kinaayoodaa, waxaa la yidhaahdaa hebel aabbihii, hooyadana waxaa la yidhaahdaa hebel hooyadii. Marka kunyadu waa sidaas. Amaa kunyatuhu, kunyadiisu iska dheh, kunyo un iska dheh, fa Abuu Ayuuba, Abu Ayuub weeye. Marka wiil Ayuub la yidhaha buu dhalay, saas daraaddeed ninkaasaa loo yaa kunyadiisa looga dhigay oo Abu Ayuub baa la yidhi, Ayuub aabbihi. Wa amaa nasabuhu, Abtirkiisu iyo dhalashadiisu fa ila alansaari, ansaar buu hadda ku abtirsanayaa. Waxaa jira ansaar qabiil la yidhaahay ma jira, ma ogtihin, laakiin waa islaamkii wey. Alansaari baa la yidhaha hadda, Abu Ayuub Alansaari halkaasuu ku abtirsaday. Waxaad ka garanaysaa marka abil islaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi, iyo sidii Sayd Qudibe yidhi raximahu llahu, jinsiyatu lmuslimi caqiidatuhu, waa meeshaasay salka ku haysaa oo Alkhasrajiyi lama odhan, Albani Najaariyina kuma magac bixinin ee wuxuu ku magac bixiyey Alansaari. Faqad rafaca allaahu, wuxuu yidhi waman mina, yaa inaga mida, waa kuma ka inaga ka midihi ee inaga inaga tirsan. Waman waa kuma kaasoo minaa inaga inaga mida macshara almuslimiina, haddiiba aan nahay dadka muslimiinta ahoo dhan oo laa yacrifu aan aqoonin Abaa Ayuub Alansaari, Abaa Ayuub Alansaari aan aqoonin. Waa su-aal ma jiraba weeye, qof muslinahoo aan aqoonin Abaa Ayuub Alansaari ma jiro. Macnihii ninkaan aqoonin muslim ma aha micnaheedu, taa ayaan loo qaadanin. Waxa weeye siduu uu mashhuur iyo qof la yaqaano u yahay, dee muslimiinta oo dhan ay wada yaqaaniin, sida Cumar iyo Abubakar iyo Cusmaan iyo Cali, muslimiinta o dhan ay u wada yaqaaniin. Iyo Abul Ayuubna wuxuu ku jiray safka hore asxaabta ee muslimiintu ay wada yaqaaniin, sida isaga iyo Bilaal iyo. Faqad rafaca allaahu, faqad xaqiiqe ee rafaca allaahu, alle wuxuu sare u qaaday dikrahu magiciisa yuu fil khaafiqayni, bari iyo galbeedba uu sare ugu qaaday. Oo markii bari iyo galbeed la yidhaahdo waa adduunka oo dhan, adduunka u qaybi sharqi iyo qarb. Haddaad sharqi aaddo ood bari aaddo waa la yaqaanaa, haddaad galbeed aaddana waa la yaqaanaa weeye. Galbeedka islaamka weeye, kii gaalada hadda maaha qarbigan gaaladu siday u kala u qaybisay hadda asharqu waalgarbi ma aha. Ee dadkii muslimiinta ahaa sharqi waxay odhan jireen waxala wixii jaziira alcarabiya iyo kasii shisheeya. Garbiguna waxa uu ahaan jiray waa galbeedka Africa oo bilaad almaqrib alcarabi, dhulka hadda loo bixiyey bilaad almaqrib iyo bilaad almashriq, sidaasaa la kala odhan jiray berigii hore. Marka taa unbuu ujeedaa fil khaafiqayni, bari iyo galbeed ama labada bayni garjaho ee waaweyn. Dikrahu magaciisa wa aclaa, wuxuu haddana sare u qaaday, waa isla miduune, fil anaami, khalqiga Ilaahay oo dhan yuu qadarahu sharaftiisa sare u qaaday. Xataa intii ayuu Ilaahay magaciisa sare u qaaday ikhtaara uu u doortay beytahu isaga aqalkiisa ama gurigiisa min duuni buyuuti almuslimiina, muslimiinta guryahooda kale, muslimiinta kale guryahooda ayuu ka doortay jamiican dhammaanba, liyanzila fiihi annabiyu, nabigu si uu ugu dego, nabigii alkariimu ee sharafta lahaa, lamaa markiina uu ugu dego xalla rasuulku uu yimid filmadiinati, magaalada Madiine uu yimid, uu soo degay muhaajiran isaga oo ah mid soo hijrooday. Wa xasbuhu waxaaba ku filan Abu Ayuub fakhran, faan iyo magac waxaa ugu filan bidaalika intaa oo keliya. Abul Ayuub Alansaari haddiiba aad u weydo yacni manqabo kale iyo sharaf kale, waxaa uguba filanba markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo hijrooday magaalada Madiina, gurigii uu martida u ahaa ee uu ku soo degay rasuulku inuu gurigiisa yahay, dadka kale ee muslimiinta aana guryahooda uusan ku degin, intaasaa ugu filan. Xataa intiiba magaciisa iyo qadarkiisaba Ilaahay sare u qaaday, ikhtaara alla uu ka doortay beytahu gurigiisa min duuni buyuuti almuslimiina, muslimiinta guryahooda maaragtay na aan loo dooran. Adigu saas weeye, min duunidaa, duunidaa tafsiirkeeda yaraha adag, sokadeeda ya saasaa caama in la yidhaha sokadeeda, lakiin hadda sokadeeda waa iska rakiik oo maaragtay micnihii aan rabnay iyo hadalku siduu isugu toosayey ma aha. Min duuni sokadeeda, yaani guryaha kale lama dooran weeye, ee kiisaa la doortay.
Min duuni buyuuti almuslimiina, muslimiinta guryahooda na lama dooranin, jamiican dhammaanba ee kiisaa la doortay. Liyanzila, maxaana loogu doortay? Liyanzila, si uu ugu soo dego, fiihi gurigiisa, annabiyu alkariimu, nabigii sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalama. Lamaa markiina uu ku soo dego, jaara majruur lamaadaas waxaad ku tacallujinaysaa yanzilsha. Lamaa markiina uu ku soo dego, xalla uu yimid oo uu soo degay rasuulka weeyaane, filmadiinati, magaalada Madiina, muhaajiran, isagoo ah mid muhaajirahoo soo hijrooday oo Maka ka yimid. Qaxooti ha odhanin, qaxooti waa mid la soo eriyey oo masalan way kala duwan yihiin. Muhaajir waa nin u socda risaalo weeye sida qaalibka ah hijrada, laakiin qaxootiyadii iyo waa ama nin lafihiisa la cararay ama hunguridoona sida qaalibka ah. Marka asxaabta muhaajiriin ha la yidhaahayaan qaxooti la odhanin. Waxaa jira qaxootigu hadda magac xun bay qaadatay. Wa xasbuhu, waxaaba ku filan ninka la yidhaha Abu Ayuub Alansaari, fakhran, magac waxaa ugu filan, bidaalika arrintaa, magac iyo fan. Walinuzuuli arasuuli, rasuulka ku degitaankiisa, salawaatullaahi, alle naxariisihiisu, calayhi dushiisa ha ahaadeene, fii beyti Abi Ayuub, ninka Abi Ayuub la yidhaaho ama Khaalid ibnu Zayd gurigiisa uu ku degay, waxay leedahay qisatun, sheeko ayay leedahay arrintaas, qisadaasoo yaxluu ay macaanaanayso tardaaduhaa in lagu celceliyo. Alla markaad ku celcelisa waa macaan tahay weeye oo ka daali mayso. Wayaladdu uu macaan yahay, waa isku mid weeye labadaa eray, takraaruhaa ku celcelinteeda. Marka waa jumlataani mutaraadifataani, waa laba jumlo isku macno ah, isku macno kala dhihid kay odhan jireen weye. Daalika sheekadaasi waxay tahay weeye ana anabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xiina markii balaga almadiina, magaalada Madiina uu soo gaadhay isagoo muhaajir ah, talaqathu waxaa soo dhoweysay oo ka hor timid af'idatu ahlihaa, dadkii Madiina ama Madiina dadkii degganaa, Madiina dadkeedii quluubtooda yaa soo dhoweysay. Talaqathu waxaa soo dhoweysay rasuulka af'idatu ahlihaa, magaalada Madiine ehelkeeda, ehelkaas quluubtoodii ayaa soo dhoweysay, biakrami maa, shayka ugu sharafta badan uguna karaamada badan, kaasoo yutalaqaa lagu soo dhoweeyo bihi isagaba waafidun, nin soo galooti ahoo oo wafdi ah. Yacni dhoweyntii la soo dhoweeyo tii ugu fiicnayd. Wuxuu ka cabiray, waad ujeedaan quluubta hadda way badan tahay in nin la soo dhoweeyo oo loo soo dhoweeyo ama caado ama dan laga leeyahay ama waxyaabo oo wax saasa, laakiin aan quluubta laga soo dhoweynayn oo la necab yahay. Imise madaxweyne, imise balaayo unbaa la soo dhoweeyaa adduunka, oo dadkaa xataa soo dhoweynayaani ayna rabin, laakiin waxaa un la dhaqaajiyey mashiin dhan unbaa la dhaqaajiyey oo soo dhoweyntiisa ah. Ubixii, maxaan ku idhahdaa, hooyooyinkii, shaqaalihii, shaqadaadiiba haddaadan soo dhoweynin shaqadii baa lagaa eri, sidii dhici jirtay oo kale. Calan baa la isu dhiibi, bacadkaa la istaagi, waddadaa la isku safi, wixii. Laakiin marka ubaxna waa laguu dhiibi, heesana waad qaadaysaan, waad sacbinaysaan, waxaad u egtihiin inaad ninkii si fiican u soo dhoweynaysaan, laakiin quluubi ma jirto, quluubta lagalama jiro. Laakiin soo dhoweynta nabiga sidii calayhi salaatu wasalaam loo soo dhoweeyey, wuxuu ka cabiray inay ahayd meesha ugu weyn ee laga soo dhoweeyey qalbiga, oo nabiga meesha laga soo dhoweeyey quluubta ahayd. Midaasaana muhiim ah inaad dadka isku sandullayso iyagoon ku rabin, wax faa'iidahood ka dheefi ma leh. Waxa weyan waa inay dadku ku jecel yihiin oo aad kasbatana waxay kugu jeclaadaan, ilan bilaash la isaga kaa jeclaan maayo. Daalika taasi oo sheekadaasi ihi ana anabiya, nabiga calayhi asalaatu wassalaam, xiina markii balaga almadiinata, magaalada Madiina uu soo gaadhay, talaqathu waxaa soo dhoweysay af'idatu ahlihaa, Magaalada Madiina dadkeedii quluubtooda ayaa soo dhoweysay biakrami maa shayka ugu karaamada iyo sharafta iyo maamuuska badan ayay ku soo dhoweeyeen, shaygaasoo yutalaqaa bihi lagu soo dhoweeye waafidun nin soo galay magaalada oo waafid aho wafdi ah. Wa tatallacat waxaa wada eegtay ilayhi xaggiisa cuyuunuhum indhahooda, kulli indhaha xaggiisaa loo wada duway weye, loo wada jeediyey, oo qof waliba inuu arko ayuu rabaa, qof waliba itusa. Wa tatallacat waxaa wada eegtay dheh oo u jahaysatay ilayhi xagga nabiga cuyuunuhum indhahooda. Say u eegi haddana tabuthuhu iyada oo maxaan idhahaa ku firdhinaysa shawqa alxabiibi, yani isha il cadaawana waa lagugu eegaa, maaragtay nina eegayso oo il cadaawo sooma jirto, iyo il xaqireed iyo eegmadu intaasoo micnood bay leedahay, laakiin tani waa il kalgacalo iyo naxariiseed, il kalgacalo ay ka soo baxaysa weeye, indhaha ay ka soo baxaysa markay nabiga eegayaan dadkao dhan kalgacalo iyo hilow baa ka soo baxaya. Tabuthuhu isagoo indhahaasi ay rasuulka ku firdhinayaan, ubax wax ma tare waxaa lagu firdhin kalgacayl, shawqa alxabiibi qof wax jecel hilowgiisa ama jeelidiisa, ilaa xabiibihi qofkii uu jeclaa uu u hiloobayey ama uu u jeelanaa, taasayna indhihii ku firdhinayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fataxuu lahu waxay u fureen quluubahum quluubtooda ayay u fureen, laabtooda ayaynu inagu nidhaahna, laabtooda ayay u fureen, liyaxilla si uu u dego rasuulku minhaa quluubta xaggeeda iyo laabta fi suwaydaa'i, fi suwaydaa'i meesha suwaydada la yidhaahdo, waa adigu waa meel waxaa lagu tilmaamaa waa meesha ugu muhiimsan oo ugu shishaysa qalbiga, suwaydaa meeshii yarayd ee madoobayd weeye suwaydaa, waa taskhiir sawdaa, meel kale hamoodin, aswad soomaha waxa madow oo dhadig, sawdaa soomaha ta madow, taskhiiri oo waxaad tidhaahdaa suwaydaa, tii yarayd ee madoobayd weeye. Marka waxay tasawuri jirtay carabtu qalbigu inuu qaybo badan leeyahayoo meel yar oo madow inuu leeyahay qalbigu, oo marka wixii meeshaa la geeya aynan marna soo baxaynin, marka qofka la jecel yahana halkaa la geeyaa fi suwaydaa, meeshaasay geliyeen weeye, bartii madoobayd ee yarayd, bartii yarayd ee madoobayd. Wa ashracuu waxay waa iska kinaayo uun soo dhoweynta kash iyo laabta markaynu inagu nidhaahno, qoloba sibay u cabiri, hebel waxaa lagu soo dhoweeyey kash iyo laab baynu nidhaahno, kash iyo laab waxaa laga wadaa uun soo dhoweyn qalbi furan, qalbi iyo gacmo furan iyo tii weeye. Wa ashracuu lahu waxay u fureen rasuulka abwaaba buyuutihim guryahooda albaabadiisay u fureen, nin walba albaabaduu u ballaqay ama wuxuu ballaqay. Wa ashracuu waxay ballaqeen, ballaqaadda waxaa la yidhaha marka labada albaabba la furo, labada dhinacba ee aadan dhinac yaraha xidhin, sida hadda dukaamada dhinac baa la xidhaa oo tuugiya waxbaa laga gaban si horeyba loo xidha markaa, laakiin waa la ballaqay weeye. Wa ashracuu waxay u ballaqeen lahu rasuulka abwaaba buyuutihim guryahooda albaabadooda ayay u ballaqeen, liyanzila si uu ugu dego rasuulku fiiha guryahooda acaza manzilin, meel qof uu ku dego meesha ugu casiisan. Waxaa uu laga wadaa qof la cisaynayo oo la weynaynayo oo la rabo. Marka nin walba markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam meesha waxaan ka qaadanaynaa magaalada Madiina markuu yimid dadkii oo dhan baa soo dhoweeyey, waa la soo baxay, rag iyo dumar iyo carruur iyo ciroole, qof ma hadhin magaalada Madiina, dibaddaa loo soo baxay isagoo rasuulka lasoo dhowanayo, anaashiidii la qaadayo, talaca albadru calayna, quluubtiina waa la furay, guryihiina waa loo furay, qof waliba uu rabo rasuulku inuu isaga marti u noqdo. Laakina rasuulku marka muxuu yeelay? Haddii uu qofuun iskaga dego sidaa uun isagoo wuxuu doortay, waxaa Waa tafdiil aan sabab loo haynin. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xikmad kale oo rabbaani aho Ilaahay uu hogaaminayo ayuu ku socday. Laakina rasuula, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, qadaa, wuxuu joogay fii Qubaa, meesha Quba la yidhaahdo ayuu joogay. Waa meel magaalada Madiine ka fog 2 mayl meelaha, 3 kilomitir, oo min dawaaxi almadiinati, magaalada Madiina duleedkeeda ka mid ah. Ayaaman, maalmo, arbacatan oo afar ah, 4 maalmood buu joogay. Kaas waad ogtihiinoo waa ra'yun min al aaraa. Toddobaad buu joogayna waynu soo marray, 15 maalmood buu joogayna waan soo marray, bil buu joogayna waan soo marray. Intaba aqwaasha caynkaasa markuu nabiga hijradiisii aan ka hadlaynay Raxiiqulmakhtuumka ayaan ku soo marnay inay aqwaal kala duwan oo saasi ay jirto. Maalmahaasoo banaa uu dhisay khilaalahaa iyada dhexdeeda masjidahu, masjidkiisii uu dhisay. Marka ma dhisine, seeskiisuu dhigay bas, kadib baa la dhammaystiray. Masjidahu, masjidkiisa uu dhisay ama seeskiisa uu dhigay, alladii masjidkaasoo huwa isaguba awalu masjidin, masjidkii ugu horreeyey ah, masjidkaasoo ussisa la taagay cala ataqwa, alla kacabsi lagu taagay. Waa masjid islaamka lagu dhisa kii ugu horreeyey. Maxaa jira intii markaa ka horreeyey muslimiintu masaajid ma aynan dhisanin. Masjidullahi alxaraam bay Maka iska joogeen, isagaa lagu tukan jiray. Masjidulxaraamna muslimiintu ma dhisan, wuu ka horreeyey oo Nebi Ibraahim baa dhisay, waad ogtihiin. Kadibna hadumo marba waa la hagaajin jiray. Marka laakiin masaajid la dhiso fi lislaami kaasaa ugu horreeyey. Uma markaa kadib kharaja wuu baxay rasuulku minhaa, Quba ayuu ka baxay, raakiban naaqatahu, hashiisii isaga oo fuushan. Fa waqafa waxaa istaagay saadaatu Yasriba, magaalada Madiine ama Yasrib odayaasheedii iyo madaxdeedii yaa fii tariiqihaa, hasha waddadeeda ayaa la istaagay. Hashuu nin walba ishortaagay, hoggaankaa lagu dhegi, yaa rasuula Allaahi, halkan ani gurigaygaa yaa kuu furane ku soo deg buu nin waliba leeyahay. Kullun mid waliba yuriidu isaga oo doonaya an yadfara inuu ku guulaysto bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama inuu ku dego fii beytihi, gurigiisa, sharaftaas inuu ku guulaysto. Insaanku sharafta uu jecel yahay wayna wanaagsan tahay. Marka nin waliba wuxuu rabaa inuu sharaftaa helo, sharafta ah iyo magaca ah in uu rasuulka Ilaahay martigeliyey, in rasuulka Ilaahay uu gurigiisa ku degay. Sharaftaasuu rabaa nin waliba inuu helo. Kullun mid kastaaba yuriidu isagoo doonaya an yadfara inuu ku guulaysto uu helo bisharafi nusuuli rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay degitaankiisa fii beytihi, gurigiisa uu ku dego sharafteeda inuu helo. Wa kaanuu waxay ahaayeen odayaashii Quraysheed yactariduuna annaaqa, hasha kuwa isku gudba, hashii socodkeedii ishortaaga. Sayidan, nin odaya ayaa isku gudbi jiray, isra sayidin, sayidka kale dabadi. Midi markuu isku gudbo ay hashii dhaafto yuu haddana ka kale isu dhigi. Nin walba ninkii ay gurigiisa markay hor marayso yuu nin waliba soo bixi, uu leeyahay yaa rasuul Allahi, waa kan gurigayga iyo imow. Wayaquuluuna waxay odhanayeen, halkaa eray bay wada odhanayeen, aqim cindanaa, annaga nagu soo deg, annaga nala joog rasuulka Ilaahayow, aqim joog oo ku soo deg oo ku nagow cindanaa, annaga agtayada, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, fi lcadadi, adiga oo dad fara badan la jooga, waalcudadi, iyo rag hubaysan, waalmanacati, iyo niman awood lahoo wax celin kara. Yaana annagaa waxaa nahay gurigayga meeshii rag iyo hub iyo dagaalyahanimo intaba leh oo ku daafici karaya oo gaaladii xunxunka ayada ku soo erisay Qoraysheed kaa celiya. Marka nuxurku waa intaas, ma aha in lagu baylihinayo. Gurigayga waa meesha aad ku badbaadayso oo cadowgaagii lagaa celinayo, saas ayaa laga dhadhansanaya. Aqim cindanaa, annaga nala joog yaa rasuula Allaahi, fi lcadadi, tiro badan dhexdood, annagu aad baan u tiro badannahay, waalcudadi, Iyo hub weeye, cuddadu waa hubka. Waalmanacati iyo dagaalyahanimo iska dheh, saddexdaas. Fa yaquulu lahum, wuxuu rasuulku ku odhanayay: dacuuhaa, hashan faraha ka qaada, fa innahaa hashani ma'muuratun, waa mid la amraye, amar rabbi bay ku socotaa, iyada ha la iska daayo, iyada amarka Ilaahay bay ku socotaayoo meesha iyadu fadhiisato yuu yahay xukunka Ilaahay, halkaa inaan ku degay hala dhaaf. Ninkay isku hordegto unbaa iskale, halkaa weeye meesha lagu degi. Dacuuha, hashan faraha ka qaada oo ka taga, fa innahaa iyadu ma'muuratun, waa mid amar la siiyey oo amar bay ku socotaa, hashan iskama socoto uun. Marka sidaasaa xoolihii iyo bahaa'imtiina ay ugu socdaan amarkii Ilaahay. Wa tadallu naaqa, hashii waxay ahayd tamdii tii socota oo ku tagtay ilaa gaayatihaa, meeshay rabtay, meeshii loo calaamadeeyey iyo bartilmaameedeedii ayay ku socotay. Mar ma joogsanin, way iska socotay uun, cid kasta ay is hortaagto. Rasuulkuna wuxuu iyadu xorriyaddii u daayey oo dhinacna uma leexinin, hoggaankiina wuu u dabciyey. Wa tadallu waxay ahaanaysay annaaqatu hashi, yani waxay daa'imaysay, ficil dalla waad garanaysaan, min akhawaati kaana wey dalla, waxay daa'imaysay ay ahayd annaaqatu hashii tamdii mid socota ilaa gaayatihaa, ujeeddadeedii iyo meeshay rabtay iyo bartilmaameedeedii, tatbacuha alcuyuunu, isagoo indhaha oo dhanina ay iyada raacayaan, indhahoo dhan xaggeeda ay u jeedaan. Wa taxufu bihaa, iyada oo ay isku soo gadaantay alquluubu, quluubtuna, dadka quluubtiisii oo dhan iyo indhahuba ay xaggeeda aadeen, ilan rasuulkay sidaaya hashan cidina wax kuma falaysee. Fa idaa jaazat, hadday ka gudubto manzilan guri, hadday ka gudubto oo ay dhaafto, xasina ahluhu, gurigaa dadkiisu way tiiraanyoonayeen. Wa asaabahum alya'su, quus ayaana ku dhacaysan oo way quusanayeen. Baynamaa waqti yushriqu alamalu, yididiiladu ay ifaysay, fii nufuusi man yaliihim, guryaha guryaha ku xiga dadkooda, dadkaa naftoodu uu amal iyo yididiila ay ka iftiimaysay oo ilahayn malaha idinkaa mar kale reer hebel lasoo dhaafiyey, alla ilahay idinka weeye malaha nasiibkiin saas oo kale. Qolyihii lasoo dhaafin waxay ogyihin aan lagu soo noqonayninoo waa la quusan. Fa idaa jaazat, hadday ka gudubto hashay manzilan guri ama aqal, xasina waxaa murugoonayay ama tiiraanyoonayay ahluhu, gurigaa dadkiisa. Wa asaabahum waxaa ku dhacaya dadka alya'su, quus ama quusasho. Baynamaa isla markaa ama waqtigaas yushriqu waxaa sida qorax oo soo baxday oo kale u iftiimayay weeye alamalu, yididiile ayaa soo baxaysay sida qoraxda, shuruuqu shamsi waa qoraxda soo bixitaankeeda, sida yididiilo soo baxday oo kale weeye, sidii qorax soo baxday. Yushriqu alamalu, yididiilo iyo rajo ayaa soo baxaysay sidii qoraxdii oo kale, fii nufuusi man yaliihim, qolyaha lasoo dhaafay ee walbahaarsan guryaha ku xiga ayaa rajadu geli jirtay. Wamaa zaalad, kama zuulin annaaqatu hashii calaa xaalihaa arrinteeda haadihi oo tana inay iska socoto oo kolba guri dhaafto. Waannaasu dadkiina yamduuna iyaga oo ku socda fii isrihaa raadkeeda, la daba socdo un la daba guurayo. Wahum dadkii yatalahafuuna iyaga oo googo'aya shawqan hilow daraaddi yaa loo googo'y, waan googo'ay baa la yidhaha. Lahafa way macnayaal badan tahay, laakiin meeshan iyada ah halkaa unbaa ugu habboon. Lahfigu asalkiisu wuxuu ahaa murug, murug xoog leh, in qofku markuu aad xusni